Wada lahayd, hadday hal cadan wada lahayd, hadday hal wadan wada lahayd, waddankaa magaciisa iyo calanku ku ahaa iyo madaxweynihii soo maray. Bal intaa marka aad wararkiina soo dhammaystaan iigu sii dara.
Okay, anaa kuu sheegaayo. Waxaasoo dhan anaa kaa jaahil bixinaayo. Waxaasoo dhan anaa kuu sheegaayo. Muudgal waana kugu bilaabaya, xitaa ma kugu dibdhe hadhow toola inaa ilo waa laga yaabaa. Soomaaliya berigii hore wax dowladda kamay jirin, waxaa ka jiray sandalado. Gobolada waqooyi sandalada la yirahdo Adal Empire, dadkan samaroonka ah ayaa ka talin jirta. Horta idinku waxba kumaad lahayn meesha. Dhankan koonfurtana waxaa ka tali jiray Ajuuraan niman la dhaho oo ayagana empire kuwaasaa ka talin jiray. Marka adeer, wax dowladda Soomaaliya oo ka jiray horteed 1960-kii horta may jirin, ma fahantay? Marka khiyaari laga tago, Soomaaliya dad ayaa kala qaybsaday.
60-kii bisheede bishee?
Okaadi dee.
Dee
26-kii Juun, 26-kii Juun waa wax la qorsheeyey ahayd.
26-kii Juun waayo.
Ee walaala, muudgal dee. Muudgal walaal.
Gabadha warka uga baxa dee, maxay tahay qorshe? Waxa dee maxay walaal?
Walaal, muudgal ina adeer, maanta dhan muudkaaga ma soo bixin anige.
Walaalayaal, notiskan ku qoran eeg, waxa weeye bisha marka
Dee cidda
Hadda waa yahay,
Ninkan naga aamusii.
Wixii wayna fahnaa waan la
Hadalka badan
Ee hadda walaal, muud ma gashay? Aan ku dhameeye.
Qorshow, qorshow saaxiib, meesha si fiican noogu maamul.
Walaal, naga aamusi dee, annaga aamusneen.
Saaxiibna waa kaa suganaynaa, si fiican noogu maamul, nimankaa naga aamusi.
Haye tali Maxamedow, haye tali Maxamedow.
Su'aal haddaan ku weydiin, waa note ku qoran adee.
Niyo afli waxow lajannimada horta fiiri, lajannimo.
Yaa, anaga khiyaali kuma hadlayna.
Adigu hadda hadalkayga waad qoranaysaa, soo maaha?
Walaalow, su'aal baa i weydiisay, waa kaaga jawaabayay.
Fahno bisha iyo taariikhda iyo note-ka aan qoranno saan uga jawaabno.
Ee haa, lix maya, Soomaaliya horta calanka Soomaaliya waxaa la sameeyey 1954-tii. Ninkii sameeyeyna waa la wada yaqaanaa calanka Soomaaliya xilligii la sameeyey, xilligii la aas-aasay.
Waqtigee waan qoranaynaa ileen.
Qorshow, qofka ixtiraam mala saaxiib dee.
Ee hadda waa yahay walaal, hadda maxaanu sameyn? Anaga realitygan ka hadlaynaa, ma ogtahay, iyo dalkeena iyo wuxuu yahay aan ka hadlaya aniga iyo wixii la i baray. Anigu khiyaali kama hadlaayo walaal.
Anaba isagaan doonaya kula fahmo. Isagaan doonaya waxa ka hadlaysa kula
Waxa aniga ii sheegeen dadkii micnaha kama hadlaya dee, waxaan caadifad ku bartay iyo nacayb kama hadlayo ama inaan Somaliland neceb ahay.
Qof walba laba minute sii, qof walba laba minute sii, labada ninna aamusi.
Annaga waxaan rabnaa inaan kula fahmo waxaad sheegayso qoranno saan uga jawaabno.
Ee hadda walaal macaan, haddaad doonto qoree, bal aamus.
Reer Somaliland wallahi leeja ma taqaaniin saaxiibyaalow, warabulkacba leeja ma taqaaniin.
Aflibaaxow, inaad rudda inanta hadashay.
Qorshow, adiga su'aal baan ku weydiinayaa.
Aflibaaxow.
Su'aal baan ku weydiinaya. Soo wax naga dhaadhicinaysaa, soo wax caddayn maaha, soo facti maaha? Factiga adigu saad note-kayga u qoranayso aad u hayso xilliga bisha iyo taariikhda iyo xilligaas, hadday tahay xilligaasaa la sameeyey, wayna bishii taariikhdii xilliga wayna wixii la wayna miiska soo saarna mog.
Yaa Allah.
Bil haddaa rabtid oo la sameeya calanka, anaa kugu daraa, Oktoobar ahayd 1954-tii.
Aflibaaxow, inaad rudda inanta hadashay.
26-kii Juun ma jirin.
Ha dhamaystid aflibaaxow.
October calanka xilligaasaa la sameeyey, xilliga la aqoonsaday Soomaaliya xilliga la aqoonsaday ay dowlad wada noqotay waa xillima?
Gabadha uga baxday, inanta uga
Ee hadda Soomaaliya xilligii la aqoonsaday oo official ah, fiiri, xornimada xilliga ay qaadatay gobolada waqooyi waa 26-kii Juun, ma fahantay?
Horta inanta uga bax, Aflibaaxow, ha hadashay.
1-dii Luuliyana ayay, maxaan ku rahdaa, koonfurta Soomaaliya iyo goboladan waqooyi ay midoobeen. Meesha waxa ku jira waa gobollo adeer, dowlada kuma jirto adeer. Adeer, dowlada midoobay anagu mayna maqlin.
Gobolada waqooyi xilligaasay xoroobeen, waa ku fahnay, waa qortay note-kaas.
Walaal, horta aan ku dhameeya haddee adigu muudka gal, aniga aan dhamaysto. Markaan dhamaysto waxaad doonta ku hadalo, muudka gal. Soomaaliya waxaad i weydiisay marka ugu horreysay dowlad miyaa ka jirta Soomaaliya? Wax dowlad ah kama ay jirin ilaa gumaystihii kadib oo xornimada aan qaadano. Maxay ahaday, waxaa ka jiray dad wixii aan kuu sheegay sandaladaha. Gobolada waqooyina waxaa haystay Adal Empire. Idinkuna meel aad kaga jirteen horta ma laha. Dadkii goboladaas u dhashay, Awdal iyo Salal iyo ayaa meeshaas hogaamin jiray, waana si sax ah oo jirta waaye. Qof walba oo Soomaaliya wuu ogyahay. Haddii qiyaali la iska dhaadhicinayo dee waa yeelkadeed, aniga kuma jiro, laakiin sida saxdan u hadlaya. Intaa kadib Soomaaliya markay qaadato xornimada, madaxweynihii ugu horreeyey la doortay bal
Qaatay dadka qaatay xuduudooda xagee bay ahayd?
Qorshow.
Noo sheeg.
Qorshow, brother, qofkiiba hal 2 daqiiqa si dadka kale geli saaxiibow.
Hadda
Xuduudooda noo sheeg walaal.
Sug sug. Waar aflibaaxow, may maqlaysaa?
Qorshow, horta Dadkan isku maskaxna ma saarno walaal. Dadkani waa Computer oo kale walaal.
Sug sug, Firdawsi, anaa la hadlaya.
Annaguna maskaxda bini'aadamkan ku shaqeynaa, ma garanaysaa?
Anaa la hadlaya,
Maya, wixiina isla
Maskaxdoodu way programsan tahay, marka ma isku dayi karin inaan safe gareeyaan.
Maya.
Maya, waar aflibaaxow, inaad may maqli aflibaaxow.
Xuduudda noo sheeg.
Sheekaa ku haya, anaa noo saxaya. Dhegeyso, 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 anaa noo saxaya.
Xuduudda noo sheeg ha.
Anaa noo saxaya, ila dhegeysta. Yani sideed qofaa ku saarannahay, walaalkay Danab iyo yarkaan kale, yarkaan Somaliland waa umalaynaa, yarkaan gacanta ku hayo reer Somaliland ma tiido saaxib?
Isagu yahay.
War koonfurtan koonfurta.
bas, bas, labadiina.
Anigu waxaan hayaa 26-kii Juun waan hayaa, laakiin xuduuddii baa la iska rabaa meesha xornimada qaadatay.
Waar yaro sug, yaro sug, laba laba daqiiqa idinku xiraa, mid Soomaali mida aaminsan iyo mid kala go aaminsan, qof walba 2 daqiiqaa siinaa.
Yaa ku bilaaba? Idinka sheegta. Reer Somaliland, idinka maa idin lagu bilaaba? Idinkaa le.
Adigu adiga qol kale Saad
Inanta senior inanta hadashay.
Inanta ha dhamaysto.
jeceshahay u soo bilow oo kor ka soo bilow, hoos ku soo dhammeeba. Adigu saad jeceshahay u bilow, adaa qol kale.
May eeg, inanta Firdowsa ha dhamaysto.
Yarkaa maadha hay bas aamusa. Marka gabadhaanaa ku bilaaba markii la sugo.
Inanta Firdowsa ha dhamaysto, walaalo.
Qof midnimo aaminsan haddaa siiyo, waxaa ku xijinaa qof kale go aaminsan, macnaa ma fahanti?
Badan dee, laakiin
Mame laba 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 la siinaa. Ku soco, walaashay.
Okay. Marka midnimada Soomaaliya soomaha ayaan ani ka hadlaya, dood kale ma jirto soomaha. Midnimada Soomaaliya horta wax gorgortan laga geli kara maaha. Dunidana ma jirto dal dhan oo xornimo qaatay oo micnaha dal ahaan caalamka lagu aqoonsaya inuu kala go'o. Waxaa lagu kala go'i karaa siyaabo lagu kala go'i karaa jira caalamka. Waxaa lagu kala go'i karaa dad kala diina, kala afa, kala dhaqana, ama dad un adiga micnaha wax un kala sooci karaa. Tusaale ahaan wadamadii kala go-oo kale markaa tusaale usoo qaadano, hadda South Sudan oo kale ugu dambeysa oo kale, dad kala diinay ahaayeen oo isku diin may ahayn. Micnaha waa dad maxay ahaday aad u kala fog. Laakiin Soomaalidoo kale dee qof aqbalaya ama yeelaya ma jiro in la kala jaro, sababta oo dhaqan ayaa ay ka midaysan yihiin, afkay ka midaysan yihiin, muuqaalka guud bay ka midaysan yihiin, afkaaraha xataa way ka midaysan yihiin. Soomaalida marka runta ka hadlan, dhan walba way ka midaysan yihiin, ma garatay? Marka baahi keeni kartaa in Soomaaliya la kala gooyahay ma jirto. Waxaanina waxaa gadaal ka riixaya ee weligeedna soo jirtay oo aan wax hadda bilaabanaya aysan ahayn in Soomaaliya loo diidan yahay in ay noqoto dal iskiis u istaaga. Waxaan ku rahaa waa dad aad, maxaan ku rahdaa, caalamka qabsanayo oo sida in la sheegay oo micnaha firfircoon. Waxaa laga soo horjeedaa in Soomaaliya cagaheeda ku istaagto. Wadamo badan oo caalamka ayaa cabsi waxay ka qabaan Soomaaliya inay caalamka sida Maraykanka ugu taliyo kale inay u taliso, maadaama dad mayal adag aan baqin ee geesiyaalah ee go'aan adag inay yihiin. Taas darteed marka waxaa dhibaatada noo keenana waa caloosha dushaqaystayaal annaga nagu dhex jira oo inoo eg oo lagu adeeganayo oo marba meel filimba marba loo soo dhiibaayo oo ogoleen Soomaaliya inay istaagto, ayna ka badan yihiin qolooyinkan waqooyiga Soomaaliya jooga ayaana lambar one ka ah dhibaatada Soomaaliya, ayagaana diidan inay cagaheena ku istaagto. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi joogo, isku fikrad maa dad fiican ku jiro, in ay ka dhiidhiyaan intaasna ay iska qabtaan. Soomaaliya oo mid ah ayaan wax ku noqon karnaa. Dhammaantiin qaxootiyaan nahay, waan wada dhibaataysannahay, caalamka meel kasta waana la yeesaa, ma garateen? Marka waana iga dhammaaday.
Waa mahadsantahay.
Bay kaaga dhamaatay, waxba nooma Igu xidha daba aniga igu xidh.
Yarkaa Luqmaan. No, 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 Luqmaan ku soco.
De maxaad igu xidhi weydaa aniga?
War way maqlaysaa? Malay maqlayaa? Weli wallaahi bilaahi talaahi, horta waa la yaab. Waxa weeye wixii doona waa la iskaga hadlayaa. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan 1960kii bay Soomaaliya xorriyad qaadatay. Waxaa la leeyahay haddana 1960kii bay Somaliland xorriyad qaadatay. Iyagii baa kalaba jeer hadlaya, hadalkooda hadal iswaafaqsan maaha. Somaliland 1960kii 26kii Juun bay ka qaadatay British xorriyad. Bal waayahaye, idinkoo Soomaaliya ah ama waxa weeye Somaliland Itaaliya ah oo qoladii Itaaliya gumaysanaysay ah, xorriyaddaad ka qaadateen. Somaliland 26ka Juun ka qaadatay Ingiriis la sheeg. Waan isla wada raacsanaa. 4 casho kabacdina ay la midowday waxayna qolada koonfurta ee la odhan jiray Somaliland Italian la odhan jiray. Waan isla aaminsannahay. Idinku waayayaa ka qaadateen xorriyad? Bal idinku taa inooga jawaaba. Waa tan labaada kale. War wax Soomaali weyn la yidhaahday ka hor ma jirin intii waxa weeyaan dalku guumaysto haystay. Wax Soomaali weyn la yidhahdaa ma jirin. Adduunku wuxuu ahaa dal la kala guumaysto oo Soomaalida nin Jabuuti Faransiis haysto, nin halkanoo Ingiriis haysto, nin waxa weeya kaloo Italian haysto, nin halkanoo waxa weeyaan balaayo kala haystada la kala ahaa. Idinkina halkan waxaa la soo fadhidaan Soomaaliya mid ahay, Somaliland ma jirin baad la soo fadhidaan. 1960kii waxa weeyaan wixii waxa weeyaan aqoonsaday Somaliland Ingiriis buu ahaa. Taariikhdeedana meel walba waa taala, madxafyada taala, ciidan ogeyn ma jirto. Xaashi Sheekh Maxamuud baa la soo fadhiistay Aljasiira. Somaliland Soomaaliya way ka horreysay, iyadana la aqoonsaday bay ka horreysay, annagaa israacnay 1dii July. Okay, waxay ku leeyihiin dowlado Carab ah, yacni dowlado aan isku diin ahayn baa kala go'a. Eritrea iyo waxa weeyaan Ethiopia Christian bay wada aaminsan yihiin. Way kala go'een. Markii hore way isku darsadeen, markii dambena kala goosad bay qaateen 93kii. Wadadaasa la kala istaagay. Marka doodiinu waa dood jaban ee wax fiican oo laydinkala doodo meesha la kaalaya. Dood jaban baa suqlaha Soomaaliya 60kii waxa weeyaanay waxay Soomaaliya 60kii haysatay hadday Somaliland xorriyad haysatay. Marka dood fiican meesha la kaalaya. Dadku Carabtuba waa isku diin, dowladay kala yihiin, toddoba dowladood bay kala yihiin, waana isku diin iyo isku dhaqan. Marka waxa caadi noola keenan meesha niyo.
Hay, ka bax. Maxamed Asaara, okay, yarkaa Maxamed Asaara.
Horta kulligiina dhammaantiin waa salaamantihiin. Qorshow aad arrinta way waalatay, alxamdulilah inay nabadda soo noqotay.
Horta Soomaaliya laba wax inaan ka jawaabaa loo baahan yahay. Midda koowaad waxay tahay Soomaaliya gumaysiga ka hor maxay ahayd? Soomaaliya gumaysiga ka hor waxaa ka jireen boqortooyina ka jireen. Boqortooyinkaas oo muxuu ahaay ganacsi wada adduunka kale la leh. Horta adduunka dhan wuxuu u badnaayo boqortooyin, taas inaas ku raacsanaa loo baahan yahay, sax? Oo systemkan oo dowladnimada iyo muxuu ahaay world orderka maanta jiro waxaa la bilaabay dagaalka adduunyada kadib aa la bilaabay, sax? Taasaa isku raacsana. Adduunka marka hore wuxuu ahay adduun boqortooyin ay ka talinayaan, taasina isku raacnaa loo baahan yahay. Boqortooyinkaasna boqortooyinka waxay isku diri, waxay u macaamili jireen sida dowlado camal. Boqortooyinkii Soomaaliya ka jireen waxay sameeyeen, waxay ka qayb qaateen, tababar u fidiyeen Chineska. Boqortooyinka ka jiri jireen waxay ahaayeen boqortooyin Chineska u fidiyeen dhankan muxuu ahaatood badmareennada, muxuu ahaatood cilmiga xidigiska, waayo marka hore ma jiri jirin GPS, waa isla soconaa Soomaaliya, xidigisa lagu soco jira habeenkii iyo arrimahaas, roobkii waxaas lagu qiyaasi jiray. Marka Soomaaliya waxaa ka jirta boqortooyin sida adduunyada kale kulligooda dhammaantood ay boqortooyin ka jireen. Adduunka markii dambe waxaa ka dhacay gumaysiga ka dhacay, oo gumaysigaasna Afrika keliya muusan ka dhicin, adduunka dhan oo ka dhacay. Waa wax oo laisla wada ogyahay maalinkan maanta. Sweden oo ka dhacay, wuxuu ka dhacay Denmark, wuxuu ka dhacay muxuu ahaay Jarmalka, wuxuu ka dhacay ilaa iyo Latin America, Carabaha, meel walbo ka dhacay. Soomaaliya waa la gumaystay. Soomaaliya gumaysigaa kusoo duulay, gumaysigii waa laga hortagay, dagaalaa socday. Dad Soomaaliyaha waxay la safteen gumaystihii la safteen. Gumaysiga ma gumaystihii waxa uu dhisayna maalinkaa maanta in laga taqalusaa loo baahan yahay. Xuduudahan uu gumaystaha dhisay haddii maanta iyo beri lagu dikriyo Ingiriisa inta wax ku xariiq, Ingiriis dhulka asi Soomaaliya asi maa leh, habartiisa ma lahan, ma fahant? Ingiriis xuduudkiisana cid aqoonsan oo maalinkaa maanta jirta ma jirto. Ingiriis meesha waa laga kiciyey, Talyaani waa laga kiciyey, maxaata Portugiis waa laga kiciyey, Etoobiyaan waa lala dagaalay, ma fahantin? Xuduudaha ay dhigeen maalinka maanta wax micno ay samaynayaan.
Kaa dhacday soo.
Sug, waqti ay igu socdo barow.
Way kaa dhacday, sax.
Labadii mar way dhamaaday, mar way dhamaaday walaal.
Sax waaye, waxaa saara.
Saaxib, lix iyo shan aan qaatay saaxib, no.
No, daqiiqadii ku kor saarneed markiino hadda yarkaanaa saaray.
Laakiin daqiiqadaha badi, 2 daqiiq way yar tahay walaal.
Mood.
Fiir, ilaa hadda miiga dhammaanin saaxib, way ii socotaa, 53 maraysaa, ka waran?
Ay kula dhuuqina mood.
No, wallahi way kaa dhamaatay saaxib.
Wallahi saaxib, 53 ii maraysaa wallahi.
Bal ii soo celi aniga kaygan, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Labada daqiiqa ii soo celi bal ay kula dhuuqayo.
Labadayda daqiiqo meey bal ii dhiib aniga.
Bas, bas, ku soco marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ninkani muxuu inoola yimi? Dayaxaan ku gudi jirnay, meerayaasha hawadaas kaga socon jirnay, dad lunsan baan ahay, waxba maanaan kala aqoonayn. Dad waxba kala aqoon war hadda ma maanta soo haystaa inaad waxa weeye aqoon yeelatay, maanta dayaxaad ku gudaysaa. Taa halkaasaan uga imaanaya. Waxay ka jawaabi kari laayihiin marka hore waxaa nalagu haystay maxaa noola timaadeen, haddeerna waxayna leeyihiin Somaliland gobollada waqooyi waxay xornimo iyaga afkooda ka qiranaya, waxay xornimo qaateen 1961-kii, 26-kii Juun bay xorriyad qaateen. Annagu haddaba intii xorriyadda qaatay iyo xuduuddii markaa xorriyadda haysatay baanu idinla nimi ee liqa oo abshira. Annaga waxay xaqiiq iyo waxay ku salaysan yihiin waadix bay ku salaysan yihiin. Laakiin bal waxaa noo sheegtaan anigu maanta waxaan aaminsanahay in anigu dad martiya idinku itihiin, anigu idinka idin martigeliyey, idinka oo waxa weeyaan meel iskaga kii haysta 10 sano, oo 10-kaas sano waxa weeye gacan ku jiray, ina markii Soomaalida kale la xoreeyey la yidhi inta sida ariga laydin soo daaya, marka ooda laydinka qaaday, walaalihii nin Soomaaliyeed waa kuwaasi halkaa jooga e walaalayaal ordoo u taga, waxa weye calan idiima hayno, lacag idiima hayno, waxba idiima hayno, orda, waxba la iska kiisu daayey. Waaye ka hor maxay Soomaalidu ahaan jirtay? Haddaydan garanay sandaladaan ahaan jirnay. Soomaalidu ka hor dowladay waxa weeye ayay lahayd, waxa weeye waddanka jirnay. Dowladdaas annaga waxa weeye calankeega Somaliland baa noo buufsanaa, waxa weye halkaasuu noo taagnaa, macrobia noola jeeda, dadkii waxa weye dunida ugu faca weynaa, dadka awowayaasha u ah, dadkuba kasoo fircmeen baanu. Haddaydan garanayn ordoo taariikhda soo baadha. Waxa weeyaan walaalayaal, dadkii macrobiyanka la odhan jiray ee adduunka calanka lahaa baanu nahay, dadkii heshiisyada la gelaya baanu ahayn, laakiin dadkii webiyada lagaga tallaabi jiray ma nihin walaalayaal. Maantana dadka meesha tagaanba u sujuuda walaalayaal ma nihine. Waxaan leenahay annagu khayraad iyo deegaamo iyo dal baanu haysanaa, adduunka wax ku weydiisanana. Laakiin haddaad tadana reer waqooyi oo inta noo timaadaan TikToka nagula doodo taariikhda yadina bara, annaga walaalayaal macallimiin ma nihin walaalayaal, waxba idima bari karno, taariikhda in idinkama dabageyn karno. Waxa weeyaan dee wayda salaamina walaalayaal, maxaa isugu keen jira walaalayaal? Waxa allaale wax isugu keen jira ma jira.
War ninkaas la jawaab macrobidii Israa'iil ay shalay maanay daraad soo bixiyeen waa 1960-kiina la dhihi jiray oo dhahay waxaa siinaa ishwaaq.
Aniga War aniga
Yara suga, yara suga, yara suga, yara suga. Gabadhaas
Horta waa idin salaamay inamada meesha ku jira Iyo wiilka daadihinaya. Anyway, wiilashani maxaa la dhahay, aan darisku nahay meesha aan waqooyi bari, heere waqooyi aan nahay. Waxay meesha la joogaan dagaal iyo cadifaad iyo dee su-aalo un baa laydi weydiiyey, ka jawaabaa laydin waa ka jawaab weydi. Maanta hore waxaad ku meereysanaysaan AMISOM baa saa kaa yeelay iyo sidaan iyo sidaa. Horta anaa waqooyi ka imaaday, ma fahmayseen? Anaa waqooyi u dhashtay. Soomaaliya ka hor maxaa la dhahay, waxay ahayd waxaa loo yaqaano gobolada waqooyi.